Dhan ayaana dooratay, Hargeysa oo midaysan baana dooratay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan noqonno kuwa kitaabka ay ku dhaarteen ilaaliya, kuwa dadkooda u shaqeeya, kuwa taariikh ka taga ee Hargeysa kaga taga, ee annagu idinku aa noo garataan maalintaanu idinka tegayno, reer Hargeysow, inaad noo xidhaan taallo weyn oo sawirradooda ku yaallaan oo nagu xasuutaan waxaanu idiin qabanay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdikariin Axmed Mooge oo maanta golaha deegaanka Hargeysa ay u doorteen duqa magaaladaasi. Waa hagaag, qaar ka mid a dhegeystayaasheena ayaa dhanka Facebook aragtidooda inoogu soo gudbiyey. Faaraxa Maxamed Caydiid waxa uu joogaa Hargeysa. Waxa uu leeyahay: golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ee maanta doortay duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa waan soo dhaweynayaa. Runtiina waxay ahayd arrin la wada sugayey, waana arrin bogaadin mudan in duqa magaalada loo doortay musharaxii ugu codka badnaa oo ah Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaana u rajeynayaa waxqabad wanaagsan, insha Allah, buu yiri. Waa hagaaga. Yaxye Sarcade ayaa isna oo jooga Caabud Waaqaya waxa uu leeyahay: golaha deegaanka magaalada Hargeysa ee maanta doortay ee duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa runtii waan bogaadinayaa, waana tallaabo dhanka horumarka loo qaaday. Waxaana rajaynayaa inay noqdaan kuwo dalka iyo dadka wax u qabta. Waa hagaag, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasheena oo Facebook aragtidooda inoogu soo gudbiyey. Haatanna hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa qiray in dalkiisu uu wajahayo cunno yari. Isagoo ka hadlaya kulanka hogaamiyaasha sarsare ayaa Master Kim waxa uu yiri: xaaladda cuntada ee dadka ayaa haatan ah mid kacsan. Faarax Lamaane ayaa faahfaahinaya.
Waxaa jira warar sheegaya in qiimaha maciishada uu sare u kacay, iyadoo warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ee la yidhaahdo NK News ay ku soo waramayso in kiiladii moos ah ay iminka marayso $45. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay xirtay xuduudaheeda si ay u xakamayso fiditaanka cudurka COVID-19. Taasi natiijadeeda ayaa waxa ay noqotay in ganacsigii uu waddanku la lahaa Shiinaha uu hoos u dhaco. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay ku tiirsan tahay Shiinaha marka la eego dhinaca cunnada, bacriminta beeraha iyo shidaalka. Waxaa kaloo Kuuriyada Waqooyi ay la daalaadhacaysaa xayiraado caalami ah oo lagu soo rogay sababo la xiriira barnaamijkeeda nukliyeerka. Hogaamiyaha mayalka adag ee xisbiga keliya ee dalka ka jira ayaa kala hadlay golaha dhexe ee xisbiga Shaqaalaha oo kulan uu toddobaadkan uga bilowday magaalada caasimadda ee Pyongyang. Kulanka intii uu soconayey ayaa Mister Kim waxa uu sheegay in wax soo saarka warshadaha dalka uu kobcay afar meelood oo meel marka la barbar dhigo isla wakhtigaas sanadkii hore. Waxaa kaloo la filayaa in saraakiishu ay ka munaaqishoodaan xiriirka ay la leeyihiin Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Bishii Abril ayaa Mister Kim waxa uu sameeyey qiraal dhif iyo naadir ah oo la xiriira in xilli adag uu kusoo fool leeyahay, waxaana ugu baaqay xubnaha xisbiga in ay ku dhaqaaqaan waxa uu ugu yeeray socod adag si dadka looga khafiifiyo culayska in yar baallaha ka dhiga ee. Kelmadda haddaba ah socod adag ayaa waxa ay ahayd mid ay saraakiisha Kuuriyada Waqooyi adeegsadeen markii uu dalku la daalaadhacayay gaajadii lasoo maray sannadihii 90-meeyadii, xilligaas oo dhicitaankii Midowgii Sofiyeeti uu Kuuriyada Waqooyi baday inay weydo gargaar muhiim ah oo Sofiyeetka ay ka heli jirtay. Tirada rasmiga ah ee dadkii gaajada u dhintay xilligaas lama oga, laakiinse waxaa lagu qiyaasayaa inay gaarayaan ilaa iyo 3 milyan oo qof.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Lamaane ayuu kaasi ahaa oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Dhegeystayaal, halkaad weli naga dhageysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa daahfurtay manhaj cusub oo lagu talagalay dugsiga hoose dhexe. Manhajkan oo ku qoran saddex luuqadood oo kala duwan ayaa maamulkaasi waxa uu sheegay in la hirgelin doono sanad dugsiyeedka cusub ee bilaaban doona bisha Agost ee sanadkan aynu ku jirna ee 2021. Haddaba faahfaahinta ee manhajkan cusub iyo waxa uu ku salaysan yahay ayaa waxaanu ka wareysanay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Faarax, oo u waramay Cabdifataax Ibraahim Cageere.
Barnaamijkani waxa weeye manhajkii Puntland oo horey u ahaa manhaj lasoo diyaariyey oo laga soo shaqeeyey, isuguna jiray syllabuska manhajka, ayaa sanadkii horeeto waxaanu bilownay qoraalkii buugaagtii koowaad ilaa afaraad ee dugsiyada hoose. Markaanu buugaagta qoraynay, waxyaabihii noo soo baxay waxaa kamid ahaa in maadaama burbur uu dhacay dal ka dhacay, dad badan oo Soomaaliyeed oo Puntland deganna ay u qaxeen ama u haajireen wadamada kaleeto ee kala duwan. Marka waxaanu isku dayeynay inaanu cid walba oo markaa wadanka joogta ama imaanaysa ama dib ugu soo laabata uu manhajku soo dhaweyn karo. Sidaa la-aligeed, markaanu qoraalka bugaagta bilaabeynay ayaan waxaanu go'aansanay inaanu ku qorno marka hore luuqada Soomaaliga ah. Markaanu Soomaaliga dhamaynayna waxaanu u bedelay English iyo Carabi. English iyo Carabiga markaanu dhamaynay oo aanu hagaajinay ayaan waxaanu ku sameynay dib u eegis ku sameynay, si markaas aanu ugu talagalno manhajku inuu cid walba accommodate garayn karo oo soo dhaweyn karo. Marka waxaa hadda aanu qorshanay waxa weeye buugaagtii macalinka iyo buuggii ardayga koowaad ilaa afraad ayaan soo saarnay.
Yaa dejiyey manhajkan?
Manhajkan khubaro Soomaaliyeed oo reer Puntland ayaa dejisay. Wuxuu soo bilowday 2011, laakiin hadda waxaanu diyaarinaynay waa bugaagtii ardayga iyo buuggii macalinka, oo ah waxa basiga u ah waxbarashada, inuu ardaygu helo meeshuu wax ka baran lahaa iyo macalinku inuu helo meeshuu ka hagi lahaa waxbarashada.
Xaggee laga tixraacay marka?
Waxaa laga tixraacay barnaamijkii aan hore soo bilin 2011 oo ahaa dhismaha qolfoofta manhajka, taasoo ka koobnayd ujeedooyinka outcomeka soo baxay ama ardayga soo baxayo waxa uu noqonayo iyo ahdaafta guud ee manhajka uu leeyahay iyo contentigii manhajka uu ka koobnaan lahaa ayaan hore usoo sameynay. Qoraalkii baanu bilownay 2 sana ka hor. Haddana waxaan soo gabagabeynay qoraalkii koowaad oo ahaa koowaad ilaa afraad, si markaas muxuaha usoo baxo bugaagtoodii.
Goormaa marka ardayda casharadu ay ku qaadan doonaan manhajkan cusub?
Sana dugsiyeedka soo socda koowaad ilaa afraadka waa diyaar. Sana dugsiyeedka soo socda waxaa la qaybin doonaa 1,200,000 iyo dheeraad bugaaga ayaa la qaybin doonaa oo hadda daabacaad ku jira.
Waa sanadkan dhexdiisa miyaas marka?
Sanadkan haa, sana dugsiyeedka bisha sideedaad buu furmaa.
Waayahay Maxamedow, Puntland Soomaaliya ka mid tahay, Soomaaliyana manhaj baa u degsan. Marka maxaa idinku qasbay inaad idinka manhaj samaysataan?
Walaal, manhaj annago aan samaysanay oo gooni ah ma jirinin. Annaga Soomaaliya xilliga aan manhajka soo bilownay manhaj ma aysan lahayn. Manhajkan waxaan soo bilownay ilaa 2011 ayaanu soo wadnay hawshiisa iyo shaqadiisa. Manhajkan wuxuu ku salaysan yahay wadatashi ummadeed iyo baahida deegaamadu ay qabaan iyo waxbarashada asaasiga ah sidii loo dhigi lahaa, loo horumarin lahaa.
Laakiin hadda Soomaaliya way leedahay manhaj.
Soomaaliya manhajka hadda ay leedahay oo Soomaaliya oo dhan ay ka wada shaqeysay oo laga wada shaqeeyey ma jiro. Manhajka hadda Soomaaliya ka jiraayay waa mid dhawaan soo baxay. Annaga ayaa ahay dadkii bilaabay oo ugu horreeyey oo geeyey manhajka Puntland in markaas la sameeyo manhaj Soomaaliyeed oo midaysan. Laakiin taas lama raacinina manhaj la yidhi waa la sameeyey oo laakiin aan la ogeyn sida loo sameeyey, qaabka lagu sameeyey iyo in laga watashaday oo watashi laga yeeshay ayaa hadda soo baxay oo la isticmaalaa. Laakiin annagu de manhajkaasaan isticmaalaynay muddadaas aanu gacanta ku haynay waxbarashada.
Maadaama Puntland ahaan aad manhaj u samaysateen, soo taa ma horseedi karta in maamul goboleedyada kalena ay samaystaan oo ay la yimaadaan wax kale, hadhowna ay dhibaato noqoto sidii loo midayn lahaa waxbarashadii dalka?
Maya walaal, hadda Soomaali oo dhan ka dhexeeya oo la isaga imaanayo manhaja oo laisugu yimi oo laga wada fariistay ma jiro. Laakiin waxaan rajaynaynaa in hadda ayaa noo qorshaysan tahay in laisu wada yimaado. Wax isdiidayana ma aha. Kolley framework markaan sameynaynay Soomaaliyana waan la sheergaraynay, kay hadda ay qaateenna waa kay anagu aanu samaynay. Laakiin in laisu yimaado oo laga wada hadlo sidii manhajka si guud loo wada midayn lahaa, qorshaheeda hadda ayaa lagu jiraa, waa la wadaa.
Laakiin kii aad samayseen haddii ay qaateen, maxaad haddana uga boodaysaan oo mid cusub u samaynaysaan?
Annagu midkii aanu samaynay marka hore waxay ahaa framework buu ahaa. Frameworka waa laisu yimi. Markii laisu yimi aan ka wada tashanayna, waxa ay qaateen framework in laga wada shaqeeyo. Iyadoo ay ahayd in laisu wada yimaado oo laga wada shaqeeyo ayaa waxaa go'ay in laga wada tashado oo xiriirkii warkaas lagu gooyey. Sidaa la-aligeed waxaa manhajkii uu soo baxay in manhaj loo diray uu noqday shirkad oo ay samaysay. Annaguna manhajka waxaanu mar walba eegeynay inuu ka yimaado baahida dadka iyo dadka wax la barayo. Manhajka Soomaaliya marka la rabo in la sameeyana wuxuu rabaa process in la maro. Processkaasa wuxuu kutusayaa in cid walba ay ka faaidaysato. Saad la socoto, Soomaaliya deegaamadeedu way kala duwan yihiin. Qayb walba waxbay ku fiican tahay, qayb walba waxbay u baahan tahay inay muxuu ahaa manhajkeeda uu ka dhex muuqdo. Marka waxaa loo baahan yahay in taas tashi laga yeesho, sida guud ee frameworkana la wada yeesho. Marka frameworka unbaa la wada yeelanayaa. Waxa buwaagta ku qoran iyo contentiga baahiyaha ay ku salaysan tahay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ayaa mas-uuliyadooda yeelanaya.
Maadaama manaahij kala duwan ay haatan dalka ka jiraan, mid u gaara maamul goboleedyada kale iyo midkiinan gaarka ah, ma ka fikirteen saamaynta arrintaa ay ku yeelan karto dhallaanka haatan uun waxbarashadii bilaabaya?
Kala duwanaanshuhu ma noqonayo buwaagta la qoray. Buwaagta la qoray waxay ku salaysan yihiin baahida deegaan walba ka jirtay ku salaysan yihiin, laakiin guud ahaan waxaa laga midoobaya waa qolfoofta kore ee manhajka, taasoo laga rabo ahdaaf guud oo Soomaaliyeed in laga sameeyo. Iyadana insha Allah waxaan rajeynaynaa in arrintaa laga wada shaqeynayo. Haatana qorshaheeda in laga wada shaqeeyo waa lagu jiraa.
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Faarax, oo u waramayey waryahayaga Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse haatan Midowga Afrika ayaa la filayaa inay bilaabaan baaritaan ku saabsan xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhaca gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya. Dhanka kale, dadka Tigreega ah ayaa BBC da kala hadlay cunno gargaar ah oo la xaday iyo xadgudubyo baahsan oo xuquuqda aadanaha ah. Waa ku dhowaad 8 bilood tan iyo markii dagaal uu ka dhexe qarxaya ciidamada dowladda iyo taliyaashii hore ee Tigreega, kadib markii saldhig military la weeraray ay dhalisay inay ku dhintaan kumanaan qof, malaayiin kalena ay ku barakacaan. Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in boqolaal kun ay haatan halis ugu jiraan macluul, inkastoo dowladda Itoobiya ay sheegtay in gargaarka la geynayo halkaasi. Wariyaha BBC da Kalkidana Yibeltala ayaa warbixintani ka diyaariyey. Samiir Cabdilaahi Jaamac ayaa soo jeedinaysa.
Ka soo bilow wiil 13 jir ah oo cudur daciifiyey, islamarkaasina ay macluul hayso oo xitaa aan istaagi karin, iyo hooyo kale oo aan loo ogolaanin in ay aasto wiilkeeda. Gobolka Tigree waxaan ku aragnay dhacdooyin aan maskaxgal ahayn oo dhimasho iyo dhibaatooyin kaleba isugu jira. Sida ay Qaramada Midoobay sheegayso, xaaladaha aad ayay u liitaan qaybo kale oo gobolka ka mid ah oo aanan gaari karin aagga jidda hore. Dad badan ayaa macluul ku wajahaya. Qaar ka mid a hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa xoogaga dowladda iyo isbahaysigooda Eritrea ku eedeeyey inay ishor istaageen gargaarka, balse Addis Ababa iyo Asmara waa ay beeniyeen. Waxaa ka soo wareegtay ku dhowaad 7 bilood tan iyo markii ay dowladdu ku dhawaaqday in ay dagaalka ku guulaysatay, balse caddeymaha aan aragnay, dagaalka waa uu ka fog yahay inuu soo dhammaado.
Samiire aad bay u mahadsan tahay. Haatanna haddii aynu ciyaarihii eegno, horyaalka wadamada Yurub ayaa Group C iyo B oo galabta ilaa iyo caawa la ciyaari doono waxaa isku arki doona dalalka Ukraine iyo Macedonia. Netherland iyo Austriana waa ay wada ciyaari doonaan. Group B-na waxaa wada dheeli doona Denmark iyo Belgium. Haatanna dhegeystayaal, kusoo dhawaada baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisha Siciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Saadaq Axmed oo jooga Marka. Waxa uu baafinayaa Xasan Saadiq. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Saadiq amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Saadiq Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Faadimo Maxamed Warsame oo joogta Marka waxay baafinaysaa Firdowse Aadan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hong Kong sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Firdowse Aadan Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadimo Maxamed Warsame, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Caasho Salaad oo joogto Marka waxay baafinaysaa Muslimo Aadan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muslimo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caasho Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Salaad Cali Maxamed oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Xasan Salaad Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Salaad Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Salaad Cali Maxamed, ayadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Shukri Axmed Cumar oo joogta Marko waxay baafinaysaa Xasan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shukri Axmed, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Khadiijo Muuse Axmed oo joogta Marka waxay baafinaysaa Cali Xasan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Xasan Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadiijo Muuse Axmed, ayadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Cabdiqaadir Xasan Shucayb oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Saabriin Cabdiqaadir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saabriin Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xalwo Xuseen Jaamac oo joogto Marka waxay baafinaysaa Xasan Isaaq Maxamed waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Isaaq Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xalwo Xuseen Jaamac, iyadoo wix wara loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Faadumo Cali Cawad oo joogto Marko waxay baafinaysaa Malyuun Cali Cawad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Malyuun Cali Cawad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Luul Xasan Guuleed oo joogta Garow waxay baafinaysaa Saciid Xasan Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Xasan Guuleed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Luul Xasan Guuleed, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Aadan Cabdi oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Axmed Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Cabaas Maxamed Mursal oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Xaliime Maxamed Mursal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliime Maxamed Mursal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabaas Maxamed Mursal, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Cusmaan Cabdi oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Xaliimo Cali Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Cali Guuleed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Deeqo Cali Cilmi oo joogta Garow waxay baafinaysaa Cabdiqani Cali Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi, Kenya. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqani Cali Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Deeqo Cali Cilmi, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xaawo Xuseen Axmed oo joogto Marka waxay baafinaysaa Yuusuf Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Yaasiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Farxiya Xuseen Cali oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maxamed Xuseen Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xuseen Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Farxiya Xuseen Cali, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Fayse Guuleed Warsame oo joogto Marko waxay baafinaysaa Shariif Cali Nuux. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shariif Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fayse Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Yaasiin Faarax Cusmaan oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Xasan Faarax Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nagob, Itoobiya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Faarax Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Yaasiin Faarax Cusmaan, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdinuur Diiriye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Seeraar Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Seeraar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdinuur Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cusmaan Cumar Xuseen oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Canab Cumar Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Columbus, Ohio sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Cumar Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cusmaan Cumar Xuseen, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Faadumo Cabdi Faarax oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cabdi Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cumar Xasan Mahad oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Masbal Xasan Mahad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka. Haddaba haddii uuna maqlayo Masbal Xasan Mahad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Xasan Mahad, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdiwaasac Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinaya Cabdiraxmaan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiwaasac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdi Xasan Nuur oo jooga Dhoobley waxa uu baafinayaa Cusmaan Xasan Nuur waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Germany sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Xasan Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Xasan Nuur, ayadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdirabbi Cali Kulmiye oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Daahir Cali Kulmiye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Cali Kulmiye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdirabbi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe.
Daahir Maxamed oo jooga Dhobley waxa uu baafinayaa Xuseen Maxamed Geedi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Maxamed Geedi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Maxamed, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Canab Cumar Macalin oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Farxiye Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiye Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Canab Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Ifrax Mursal Cumar oo joogta Dhobley waxay baafinaysaa Caashe Mursal Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Angola sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caashe Mursal Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifrax Mursal Cumar, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aasiya Xasan Xuseen oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Asma Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asma Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aasiya Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Faadumo Mataan Cilmi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Ifrax Maxamed Cabdicasiis. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Ifrax Maxamed Cabdicasiis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Faadumo Mataan Cilmi, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Bashiir Maxamuud Faarax oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Caasho Cilmi Waasuge. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Cilmi Waasuge amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bashiir Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Safiye Muumin Aadan oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faysal Muumin Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mosambiiq sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Faysal Muumin Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Safiya Muumin Aadan, iyadoo wix warar loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aadan Ismaaciil Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aadan Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Sumaya Ismaaciil Faarax oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Xamdi Mahad Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Iiraan sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Mahad Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sumaya Ismaaciil Faarax, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Ciise Dalmar oo ku sugan Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Ciise Dalmar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ciise Dalmar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Ayaan Axmed Maxamed oo joogta miyiga. Waxay baafinaysaa Ibraahim Cabdi Naasir Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Holland sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ibraahim Cabdi Naasir Cali ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Ayaan Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere. Baafintiina maanta waa naginta.
Baafintaasi ayaan ugu dambeysay idaacaddeenii duhurnimo. Galabta 5ta galabnimo ayaana dib hawada ugu kulmi doonaa hadduu Allah awooda leh u ogolaaday. Inta ka horeysane nabaadiino.